Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray beerta dabaylka dhalinta korontada Somaliland oo muggeedu dhan yahay 100 kilowatt, islamarkaana ah tii ugu horraysay nooceeda laga hirgeliyo geyga Somaliland. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo uu heliyaan xubno ka mida golihiisa wasiirada iyo xubno ka socday labada aqal gole ee Guurtida iyo Wakiilada ayaa soo gaadhay goob loo asteeyey in loogu wanqalo beerta dabaylka dhalinta korontada Somaliland oo lagu qabtay duleedka galbeed ee gegida diyaaraduhu ka hadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana sidoo kale iyaguna munaasabadani ka soo qayb galay saraakiil sare oo ka socda hay-adda USAID, qaybteeda barnaamijka iskaashiga kobcinta dhaqaalaha ee Somaliland, iyo sidoo kale shaqaalaweynaha wasaaradaha macdanta iyo tamarta iyo duulista iyo hawada. Mashruucani oo iska kaashadeen hirgelintiisa iyo sidoo kale rakiibadiisa Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo Wasaaradda Duulista iyo Hawada oo gacan maalgelineed ka helaya hay-adda USAID. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlaysa markaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada ay xambaarsan tahay xadhigka jaridda beerta dabaylka dhalinta korontada Somaliland wasiirka macdanta iyo tamarta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo si mug leh ugu nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay leedahay iyo maraaxilkii kala dambeeyey ee soo martay hirgelinteedu, iyagoona yidhi saatan.
Maadaama ay wasaaradda duulistu tahay ka faa'iidaystaha koowaad, sidaad la socoto, madaxweyne, 100 kilowatt oo koronto ah waa markii ugu horraysay ee waddankeenna lagu rakibo meel ka mid a. Mashruucan waxaa daba socda oo isaguna la mida oo dhinac socda saddex marwaxadood oo iyaguna kuwan la mida oo soo saaraya iyaguna 60 kilowatt oo lagu rakibay iyadana magaalada Berbera, oo ay iyadana kharashkiisa bixisay USAID. USAID waxay wasaaradda tamarta ka caawisay xeerkii korontada oo iminka golaha wasiirada hor yaalla.
Magaranaysa ay renewable energy waxa la yidhahdo ama koronto cusboonaata ay muxuuta ay uga dhalin lahayn koronto. Haddii aan fikrid ka siiyo mashruucan maanta uu madaxweynuhu inoo furay, wuxuu bilaabmay dalabkiisu 2011, koob laba kun iyo koob iyo tobankii ayaa wasaaradaydu ay ka dalabtay hay-adda USAID inay ku darto mashaariicda uga qabanayso horumarkaa Somaliland xagga tamarta inay ka caawiso. Way aqbaleen. Waxaan kaloo ka dalabnay inay sharciga naga caawiyaan, sharci cusub inaanu sameyno. Labadiiba way naga aqbaleen. 2012 markaa waxaa dhacay in mashruucaasi uu ay aqbaleen oo la approve gareeyey. Marka marwaxdahan qiyaasaya muxuaha dabaysha speedkeeda oo daraaseynaya oo shan magaalo laga sameeyey iyo mashruucan maanta aynu joogno oo korontada isagu dhalinayo, markaasay aqbaleen USAID inay sameeyaan. Waxaa dad laga shidaal qaato oo sharaa'ig badan durbaba ku daydaan in haddee ba idmaayo ay laga curin karo koronto, laga curin karo dabaysha iyo cadceedaba laga curin karo. Marka waxaan ogahay at least saddex mashruuc oo socda, mid Berbera ah iyo laba bariga aba, inay socdaan markii ay maqleen oo arkeen, indhahooda ku arkeen mashruucan Cigaal International ee socda, inay bilaabeen baabay suginba oo ay ka socoto Berbere maalin dhow ka dhammaanayso, muxuu aha, laba saddexda marwaxdood lagu rakibay, laba ay labana magaranaysaa laga wado bariga laga wado. Marka runtii mashruucdaasi runtii wuxuu noqonayaa muuqaal dheer buu yeelanayaa dalka. Sidaan jeclahay meelo badan ayaynu ka arki doonaa in mashruuc kan oo kale ah uu private sectorku ama dowladduba haddee baydmaayo muxuu ahaa ay gasho.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka duulista iyo hawada iyo gaadiidka cirka, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, wasiirka qorshaynta Dr Sacad Cali Shire, iyo sidoo kale saraakiilsa sare oo ka socday hay-adda USAID oo dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday ahamiyadda uu mashruucani leeyahay. Gabagabadiina waxaa guud ahaanba munaasabadaasi soo afmaray islamarkaana weedho ku aadan horumarka ay xukuumaddu ka wado Somaliland halkaasi ka jeediyey madaxweyne Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoona yidhi saatan.
Uga soo jeediyo wasaaradda hawsha ku shuqul leh iyo int alla intii wax ka qabatadoo dhan mashruuca kan la xidhiidha isticmaalka windka iyo dabaysha. Dalkeennu waa ogtihiin. Waxaan jeclay horta marka hore inaan halka kan iyagana aan si mahadnaq gaara uga soo jeediyo USAID oo gacan weyn ka geysatay mashruuca kan iyo cid alla ciddii hawl iyo fara ku lahayd ee hawshaa wax ka qabatay intaba aan mahadnaq aad iyo aad u ballaadhan soo jeediyo. Mashruuca kani waxa weeye mid isticmaalka dabaysha waa inuu ku fushanayno danayn iyo hawsheenno, aynu isticmaalayna awood u isticmaala halkaynu koronto ka isticmaali lahayd.
Mashruucani xadhigga lagaga jaray beerta dabaydhalinta korontada Somaliland ayaa noqonaysa tii ugu horraysay ee nooceeda laga hirgeliyo deegaanada Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.